Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay dugsiga wiilasha ee Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka guud ee dugsiyada Nuuraddiin, macalimiin. Ibafurka munaasabadanina waxaa hadal ka soo jeediyey maamulka dugsiga wiilasha ee Nuuraddiin, macalimiin iyo weliba arday oo si qoto dheer u sharaxay ujeedka ay ka lahaayeen munaasabadani.
Barnaamijka ay ardaydu sameeyeen kulle waa turjumad ay ka bixinayaan dareenkooga iyo waxa laabta ku jira, iyo in badan iyadoo horeyna aynu sheegnay Nuuraddiin waxa weeyaan mogta mara cad oo nadiifa. Nuuraddiin waxaa lagu yaqaanay laguna baranaya auna ahaanayaa mar walba inuu aqoonta hogaamiyo, mar walba inuu akhlaaqda hogaamiyo, mar walba inuu hogaamiyo muxuu ahaa ixtiraamka macallinka. Waana taa ardayda aad arkaysa hal galaasa ay nusaacahoogii ka fikireen intay iska daayaan inay macallinkooga baabuur saaraan oy taariikh uga dhigaan dalka aanan la arag. Arrintaasi markii ay soo gaadhay aad baan ugu farxay, laakiin waxaa aad ii dhibay arday nusacaahooga say baabuur uga iibinayaan. Ardaydu way ogyihiin galaaskaan uga hor imiday. Waxaan ku idhi arrintaas way nagu adag tahay, ma samayn kartaan. Xogaa usbuuc waan nusaysano, waan ka joojiyey, waan haysasano, waan joojiyeyba, sababtana tabartoodaan eegayey. Laakiin waxaan arkay ardayday ka go'an tahay. Waxaan leeyahay kuwa meelaha goobteeda madow daawadana wanaagga fidiya, wanaagga sheega. Haddaad arday qaldame shalay eegayseen, wanaagga sheega. Waa kuwa Nuuraddiin ardaygoogii macallinkoogii baabuurka u iibinaya. Haddii shalay ardayda aqoonan ku siinaynay, maanta iyagaa baabuurtii bixinaya.
Horta ka macallin ahaan waan idinka guddoonnay, aad iyo aad baan idin mahadsantihin. Taa ka sokow, waxaa kaloo xafladdu ay daaran tahay arrin wakhti soo bilaabantay oo ka dhalatay fikirro fara badan oo kolley ardaydu ay qaybo ka midii soo jeediyeen, kana mid ahun maamuuska macallimiinta iyo mudnaan gaara oo dadka qaarkood ama macallimiinta qaarkood ay leeyihiin in lana sheego lana muujiyo. Macallinka maatiska dhiga, Macallin Khadar, waa sheekha macallimiinta. Anigu awliyada macallimiintaanu idhaahnaa. Annagoo isku macallimiina oo arday wax u wada dhigna, haddana dareenka ardayda soo galay ee ah in ay macallinkaa gaar u maamusaan, aniga oo macallina ayaa gaar u maamusi lahaa sidoodaasoo kale. Macallinkaasi astaamaha uu leeyahay ee aniga xataa fikirka ardayda inaan kala qayb qaatay igu dhalisay, macallinkaasi waa macallin ka shaqo yimaada magaalada Gabiley, waa macallin ka shaqo yimaada magaalada Burco, waa macallin ka shaqo yimaada magaalada Boorama, xiisadna habsaami maayo.
Minankaba aadaan gaadhin bay laabtu muhatahay. Allow yaa martabadood gartoo macallimiin dhowra.
Haddii hore halkan intaynama lasoo istaajiyo gawaadhi lagu guddoonsiin jiray oo maamulo Mahad iyo maamulo Ismaaciil iyo macallimiinta kale ay ardayda u hambaliyeynayeen, maanta dee inagu oo ardaydii iyo iftiinkii Nuuradiina waxay gaadhi guddoonsiinayaan macallinkoodii. Wax ka sharaf badan ma jirto.
Macallinku waa kii shaygu soo saaray uu dhaafo, isla markaana uu ka nolol wanaagsanaado, macallinkuna weliba uu ku farxo.
Mahadnaqa iyo inaad arrintaa ka markhaati ana ku tartan baa jira dee mar walba ilaa aakhiro waa la tartamaya, adduunkan iyo aakhiraba tartan baa lagu jira.
Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku eedkeeyey qiimaha macallin Khadar Maxamed Nuux iyo weliba kaalinta ay macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada Nuuraddiin ugu jiraan waxbaridda ardayda. Waxaana uu bogaadiyey guud ahaanba barayaasha kala duwan ee ka howlgala dugsiyadani.
Anigu waalidiinta kalaaskaa keliya ma ihiye, waxaan ahay waalidka iskuulka Nuuraddiin oo dhan iyo waxaa arday dhigata. Contributionkaygu aniga ardaydaydii iyo awlaaddaydii ayaan fikirkoodii iyo sharaftoodii iyo qiimahoodii ayaa qalbigayga ruxay.
Dabadeedna muftaax weyn buu u noqday. Iyagaa qalbigayga furtay oo muftaaxaasina iyaga ayaa maamuuskiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisaba iyagaa leh. Munaasabaddaynuu joogno iyagaa leh, sharafteeda iyagaa leh. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dhammaan in uu ka abaaliyo oo uu abaal janno ah ugu beddelo. Macallin Khadar, Macallin Khadar, hadda halkaa aada u dhegaysta. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa huma yujzaahu aljazaa'a alawfaa." Allahu akbar. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, ruuxna miyuu leeyahay ama insaanku miyuu leeyahay wuxuu u dadaalay mooye wax kale miyuu leeyahay? Wa anna sacyahu sawfa yuraa, sacyigiisa iyo dadaalkiisa iyo camalkiisana waa la arki doonaa. Huma yujzaahu aljazaa'a alawfaa, dabadeedna abaalmarin buuxda oo weyn ayaa lagu abaalmarinayaa. Taasi waa tii Ilaahay. Laakiin markuu qofku ikhlaas iyo khaalisan uu yahay lilaahi camalkiisu, abaalmarintiisa aakhire ee weyn inta aan la gaadhin, wallaahi adduunyada ayaa sida taa maanta aynu arkayno oo kale loogu arkaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Macallin Khadar Ilaahay ha ka aqbalo camalkiisa, Ilaahay ha ka aqbalo. Ka adduunyadaynu arkaynaa, laakiin kii kale ee weynaa ayaynu Ilaahay uga rajaynaynaa, isaga iyo macallimiinteenna kale ee wanaagsan. Macnaheedu waxa weeyaan, haddii qof la maamuusay oo macallimiintii hal qof laga maamuusay, ma aha macnaheedu macallin walbana in inta Khadar loo sameeyey loo sameeyo. Awooddaa dee ardaydu ma haystaan, laakiin waxa weeyaan way wada maamuusan yihiin macallimiintu. Geel duq baa loo tumaa, macallinkooda Khadar baa maamuuska loo wada siiyey. Ilaahay ha idin barakeeyo. Macallin Khadarow, ii soo dhowow, aan kugu wareejiyo muftaaxii baabuurka. Aniga oo dhammaantiin ka wada wakiila ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta, maamuuska macallinka anigoo idinka wada wakiila, waxaan madaxa idinka dhunkanayaa Macallin Khadar. Macallin, Ilaahay ha ku barakeeyo. Guddoon xadhiggiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeena baa nin laga hayaa. Waa afkiinaan ku hadlayaa intuu guddoonsiisay. Jazaaka allaahu khayr, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan, maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka mahad celiyey Macallin Khadar Maxamed Nuux oo lagu wareejiyey gaadhi abaalmarina oo ay guddoonsiiyeen ardayda wax ka dhigata dugsiga Nuuraddiin, gaar ahaana fasalka 4C.
Ardadaa kolley maamustay ee 4C iyo inta kale ee fikirka ku dhalisayba waxaan leeyahay, Ilaahay jannooyinkiina ha idinku arsaaqo waaweyn ee qiimaha badan leh. Ilaahay waalidiintiina inta xanuunsanaysa ha caafimaadiyo, inta geeriyootay geeri inagaga horraysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u faalaliyo. Ilaahay dadaalka iyo wanaagga aad qabateen idinkana wax idinka farxiya ha idinka dhigo. Intaasi waa duco weeyi.
Inta la og yahay taariikhda Somaliland, waa markii ugu horreysay ee arday wax ka dhigata dugsiga sare iyagoo ku jira nidaamka waxbarasho in macallinkii wax u dhigayey ay gaadhi guddoonsiiyaan. Tallaabadaasi oo ay horseed ka noqdeen ardayda wax ka dhigata dugsiyada Nuuraddiin, gaar ahaana fasalka 4C.